Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal ee xilligan. Wasaaradda gargaarka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay guryo u samayso dad aad u dhibaataysan oo isugu jira waayeel iyo carruur iyo weliba haween uur leh inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasi oo intooda badan gacanta iyo afka isla waayey, waxay cunaanna aan haysan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay kumanaan qoys kadib markii biyuhu ay ku fataheen guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay, iyadoo lagu baaqay gargaarka ee Bekasakow in dadkaasi loo gurmado. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka dhinaca horumarinta beeraha Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo madax kale oo dowlad degaanka ka tirsan ayaa ka qayb galay shirweynaha bilowga u ah toddobaadka dhaqanka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda Kim Jong Un iyo madaxweynaha South Korea Moon Jae In ayaa waxa ay ku kulmeen saakay xilligoodii inta u dhexaysa labada dal ee waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya, iyagoo ku ballamay war xumow laguwaa iyo in labada dal wada shaqayn iyo wanaag uu dhex maro. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Dad aad u dhibaataysan xagga nolosha, culays xooglana uu ka haysto, meel ay degaanna aan haysan, roobabka iyo weliba cadceedda inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa muddoba jiray, taasoo akhritaankii wasaaradda dhinaca gurmadka qaabilsan iyo gargaarka ee dalka Soomaaliya saraakiil ka tirsane ay tageen ayna u bilaabeen inay guryo u dhisaan. Dadka waxaa ku jira haween uur leh oo aan wax nafaqa haysan, kuwaasi korka u bararay dhibaatada jirta awgeed. Haddaba wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa isagu booqday, warbixintana inoo soo diray.
Dadkan oo ah qoysaska ay soo salkiciyeen abaaraha iyo dhibaatooyinka colaadaha ee ka jira deegaanada Soomaalida ayaa deegaansaday deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Aqala ka samaysan baca iyo cooshado oo aanan iska xijin karin qorraxda iyo dhibicda roobabka ayay ku jiraan, waxaana dadkaasi ku jira carruur iyo hooyooyin uur leh oo nafaqa darro awgeed ku qasabtay in ay ka soo bixi waayaan aqaladooda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday in ay u dhisto aqala ka samaysan teendhooyin si ay uga gabaansadaan dhibicda roobabka iyo qorraxda kulaylkeeda. Hooyooyinka uurka leh ee degan kaamkan ku yaala deegaanka Garas Baalley ayaa TV-ga Universal u sheegay inaanan saddexda waqti helin nafaqa darro awgeedna haweenka uurka leh ee ku jira xeradan ay barbarareen. Sidaasi waxaa sheegtay haweeneydan oo ah hooyo xaamilo ah oo degan xeradan, waxaana ay u mahadcelisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo xerada ka bilowday in ay u dhisto aqala ka samaysan teendhooyin.
Kaamka Boorartu waa ku noolnahay, baahana na soo barosi. Awal loc iyo ma aragtay beera iska falanayni, locda waa naga dhamaatay, beerta biyo u wayni, waa soo barakacnay, magaalada iska soo galnay inuu qaraaban. Haddana anaab tabar iska ahay, korkana ka babarar haamala 8 bilna waa ahay, waa shaqaysan lacag. Waa maxadsantiin markaan oo biyaha haddii hoob imaada mugoo korkayna maku dacay markaan cuntan Ilaahay kor ha nooga soo saqaro, idinka waxa idinku sugoynaa.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xildhibaan Cilmi Caysane ayaa sharaxaad ka bixiyey aqalada teendhooyinka ka samaysan oo ay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka u dhisayso dadka degan kaamkan ku yaala deegaanka Garas Baalley.
Dadkan ay ad arkaysaan meelahay ku noolaayeen aanu kula kulannay dad maata ah oo aad iyo aad u xanuunsan, kuwa roobabku waxyeeleeyeen oo biyo galeen oo nabaro isu bedelay. Aan insha Allah rajaynayno inaanu geyno goobaha caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa inay maanta tan noo tahay bilow, ayna noo noqon dhammaad. Aan rajayn doono inaan dhammaan baahiyaha ka jira dhammaan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka hadda aan joogno, aanu ka jawaabno, annagoo u dhisi doona guryahan ee wasaaraddu iyadu kafaalo qaada inay dhisto. Sida arkaysaan waxaa gacanta ku dhisaya niman farsamo yaqaana ah oo dadkan maadaama yihiin dad danyar ah oo iyagu aan dhisan karin inay wasaaraddu u dhisto, waana loo dhisay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaanu shaqada sii wadno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis, iyadoo uu soo warramay kana warramay dadka u baahan dhinaca gargaarka iyo dhibaatada haysata. Haddaba dhibaatadu maaha oo keliya dhinaca dhibaatadaasi ee dhibaatooyin kale ayaa jira oo mararka qaar dadku dhinaca barwaaqada ay u adkaysan waayaan, taasoo tusaale loo soo qaadan karo magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu karkaarada jebiyo oo uu ku fatahay guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Taasi waxa ay keentay qoysaskii tiro kastoy la ekaadaanba iyagoo kumanaana inay ka qaxaan magaalada oo ay bannaankeeda tagaan si ay biyahaasi fatahaadda uga badbaadaan. Wariyaheenna Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan inoo soo diray Beledweyne xaggeeda.
Waxaa sii kordhayay khasaarada ay geysanayso fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay fatahaaddu waxa ay si xooggan u baabi'isay dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, iyadoona khasaare xooggan u geysatay kadib markii ay burbureen in ka badan ilaa 2000 oo guri oo ay gashay fatahaadda xalay ilaa iyo waaberigii saake. Inta badan waxaa magaalada Beledweyne ka barakacay dadkii deganaa afarta xaafadood oo ay magaaladu ka kooban tahay markii ay fatahaadda si siman u gashay dhammaan guryahooda. Fatahaaddu saacadba saacadda ka dambaysa waxa ay gaaraysaa deegaano hor leh, iyadoona dad aad u fara badan ay kasii barakicinayso goobaha ay gaarto. Fatahaadda ayaa sidoo kale waxa ay jartay waddada muhiimka oo ah isku socodka magaalada Beledweyne iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waddada isku xirta buurta Janta Kundisha iyo magaalada Beledweyne, taasoo ay biyuhu dul marayaan islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dadka shacabka iyo gaadiidka halkaas ay isticmaalaan. Markii ay biyuhu gooyeen waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo buurta Janta Kundishe ayaa guud ahaan waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona halkaa aysan jirin wax gaadiida oo isticmaalaya marka loo fiiriyo awoodda biyaha oo si weyn uga dulboodaya waddada laamiga, taas oo aan suurtagal ka dhigi karin in gaadiidku ay isticmaalaan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya fatahaadda oo goysay dhammaan waddooyinka magaalada soo gala iyo kuwa ka baxa.
Laamigan cabsi aad iyo aadaha laga qabaa. Biyaha shalay wixii ka horreeya laamiga ma koraynin, maantay laamigii meel kasta ayay ka goyhayaan. Buundooyinku khatar waaye. Gaadiidkii lagu qaxaayay oo dadka lagu qaxinayay socodkoodii waa istaagay. Buundooyinkii, laamigii, waxa dhan khatar waaye, waayo marba se socodkii hadduu xirmay wixii ku jiranaya way ku jiraanoo meel ku baxaan ma lahan, wixii ka barakacayna meel wax looga geeya ma lahan.
Maantana waxaa noo muuqatay inuu go'an yahay laamigii weynaa ee isu socodka magaalada, ganacsigiina uu kala xiran yahay, dadkii masaakiinta ahay ee waxa ay ku qaxaan ay haysaninna maantay wax wax u qabtay laayihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan Beledweyne ayaa shir jaraa'id ku dhex qabtay xilli u dhex taagnaa biyaha Beledweyne kusoo fatahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Beledweyne ay ka barakaceen saacadihii ugu dambeeyey ilaa 25,000 oo qoys oo uu sheegay inay yihiin kuwo bannaanyaala islamarkaana u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo.
Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, mas-uuliyad gaar aha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maantaa loo baahan yahay inay dadka Hirshabeelle u soo gurmadaan. Qurba joogta Soomaalida, gaar ahaan dadka eheladooda iyo qaraabadoodu ay degaanadan joogaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiina soo fiirisaan.
Tan iyo markii ay bilowdeen fatahaadda webiga Shabeelle waxaa Beledweyne ka barakacay dad aad u fara badan, kuwaas oo gaaray duleedka magaalada iyo dhulka miyiga ee Beledweyne ku xayndaaban. Mana jiro ilaa iyo iminka wax gargaar bini'aadanimo gaarsiiya dadka ka barakacay Beledweyne, waxaana dhammaantood ay si weyn uga cabanayaan hoyla-aan ku haysato duleedka magaalada maadaama rabab mihigaana ay weli Beledweyne ka da'ayaan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Iyadoo haddaba madaxweynaha Hirshabeelle isagoo jooga Beledweyne uu u baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, ayaa Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya waxa uu ku baaqayaa in gurmud iyo gargaar deg dega lala gaaro dadka webiga Shabeelle uu ku soo fatahay. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo weli ay ka taagan tahay dhibaatada fatahaadaha webi Shabeelle ku hayso shacabka ku dhaqan magaalooyin ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa dhanka kale xildhibaano ka mida kuwa laga soo doorto deegaanadaasi waxa ay ka hadleen xaaladda dhibaato ee ka taagan deegaanadaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladda dhibaato ee dadka ku dhaqan deegaanadaasi ku hayso.
Sidaad la socotiinba, Hirshabeelle Oo ah deegaan doorashadeydii aan kasoo jeeday, waxaa runtii aada u naafeeyey fatahaadii webiga. Qayr walba nusqaankiisa uu leeyahay. Waxaa ka dhacay roob weyn oo aaran waayo dhulkii, laakiin haddana webigii ayaa fatahay oo nusqaankaas keenay. Magaalada Beledweyne haddaan aan ku hormaro, magaalada Beledweyne hal xaafad oo caawa dadkeeda ay degan yihiin waxaa liiga sheegay meel yar oo muxuu ahaay xoogoo fooc ahayd ayaa liiga sheegay inay dadka ay ku hersan yihiin. Dadkii kaloo dhan waxay u kala qaxeen buuraha ku hareeraysan magaalada. Webigii ayaa fatahaad aan caadi ahayn sameeyey. Dadkii xilliga ay kasoo baxeen xilli abaaraad ay ahayd, qutulyoonkii yaraa ee haysteen way ka qoyeen, daadkiyaa ka qaaday caruurtoodii oo ay xataa gogol iyo dhar ayna u wadan ay dadkii la wada baxeen. Xooli wixii waxaa lii sheegaya xoolo badan oo lo u badan oo ku ba'ay, digaag iyo ari iyo waxaas warkooda way dhammaadeen. Waxaa laga kaxaystay oo meeshaas owlaaddii iyo muxuu ahaay iyo shaqsigii oo lafiis la cararaya ayay noqdeen.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan dadka dhibaataysan, biyaha fatahaadahana wax laga qabto.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay muujiso dowladnimo. Dadkaas iidaa dowlad u ah, dadkaas dowlad goboleedkii ugu da'da yaraay waaye. Waxaan ka codsanayaa inay jeebkooda furaan dadka maalqabeenkaa, xukuumaddana waajib ay is saarto, wasaaradda caafimaadka inay tagto meesha, wasaaradda gargaarka inay tagto meesha. Wasaaradaha waa inay gutaan waajibaadkooda daruuriga ah ee dadkii Soomaaliyeed ay wakhtigan oo kale uga muxuu ahay ugu baahnaayeen. Culummada lagu yaqaano samafalka waa inay u qayliyaan gobol, labadaas gobol. Jowhar waxaad la socotiin, iyadana waa go'doosan tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka dhinaca horumarinta beeraha, Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo madax kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb galay shirweyne ballaaran oo guud ahaanba ku saabsanaa toddobaadka dhaqanka dowlad deegaanka. Waryaheena magaalada Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xuska koowaad ee toddobaadka dhaqanka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo qaybtiisii soo bandhigidda ciyaar dhaqameedka ay soo bandhigeen lixda maamul magaalo ee deegaanka iyo degmada Shiniile gobolka City ayaa waxaa si rasmi ah magaalada Jigjigaha looga furay shirweynihii xuskani koowaad ee toddobaadka dhaqanka ee deegaanka. Kulankan oo qayb ka ahaa xuska toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada deegaanka, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, shaqaalaha dowladda, kooxaha fanka dhaqanka iyo suugaanta, odayaal dhaqameed, hooyooyin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan lagu soo bandhigayey ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu maamuso xuska koowaad ee toddobaadka dhaqanka deegaanka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii furtay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo tilmaantay in dhaqamada kala duwan ee lagu soo bandhigay xuskani koowaad ay ka turjumayaan qaninimada dhaqanka bulshada deegaanka.
Saad wada ogsoontihiinba, bulsho kasta oo caalamka ku sugan waxay sharaf iyo maamuus ku leedahay waa dhaqankeeda. Innagana waxaan ku jirnaa ama odhan karnaa waxaan hormuud u nahay bulshooyinka caalamka ugu horeeya dhanka dhaqanka, isla mar ahaantaana mar walba aan dhaqankooda ka tegin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan idinku boorinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaan dhaqankeenna adkayno.
Dhankiisa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Fu'aad Axmed Jaamac, oo kulankan ka hadlayay ayaa caddeeyey in xafiisku uu sii labanlaabi doono horumarinta dhaqanka qaaliga ah ee deegaanka.
Waxaa farxad weyn inoo ah in markii koowaad ay ka qabsoontay deegaankeenna xafladda lagu maamuusayo toddobaadka dhaqanka, kaasoo ka dhacaya xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan nagulana maamuustaan maalinta dhaqanka ee dowlad deegaankeenna Soomaalida Itoobiya.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo tiknolojiyadda, mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, oo tilmaamay in iskuduubnaanshaha dhaqankeennu uu caddaynayo midnimada bulshadeenna iyo mustaqbalka ifaya ee bulshada deegaanka.
Dhaqanku waa jiritaanka ummadeed, waa muuqaalka ummadeed, waa sawirka lagu aqoonsado bulsho leh dhaqan wanaagsan oo ay isku garato. Marka dhaqankeenu sooyaalkiisu waqti dheer ayuu soo jiray. Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadaha aan weli dhaqankoodu doorsoomin ama dhan rogmin, ku adag, islamarkaana loo baahan yahay in jiilka soo socda ay usii gudbiyaan.
Kadib waxaa la booqday carwo bandhigeeda lagu soo bandhigayay qalabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida iyo weliba sawir gacmeedyo kala duwan oo markaasi muujinaya horumarka deegaanka iyo guud ahaankan dalkaba. Haddaba xuskani koowaad ee toddobaadka dhaqanka deegaanka ayaa waxaa qayb ka ahaan doona dood cilmiyeedyo kala duwan, tartan dhaqameed iyo weliba booqashooyin kala duwan oo lagu wado in la qaban doono maalmaha fooda inagu soo haya.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Biidnillahi kariim, waxaa inoo soo socda war ku saabsan dhallinyarada dhinaca ciyaartoyda gobolka Banaadir oo loo sameeyey xaflad dhiirigelina, iyagoo ka qaybgeli doona ciyaaraha Jaamacadda Carabta ee lagu qaban doono waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Balse markan Nairobi. Safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa waxaa qaybteeda dhinaca baasaboorada loo furay seminaar, kaasi oo ujeedku ahaa qaabka iyo sida loo horumarin karo ee ka qaybgalka iyo ogaanshaha teknolojiyada cusub ee dhinaca baasaboorada si adduunka loola saanqaado. Munaasabadaasi madaxdii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, islamarkaana qunsulka guud, mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, isagoo ku dhiirigeliya aqoontoodii inay uga faa'iideeyaan guud ahaanba shaqadooda iyo bulshada qaabkay uga adeegi lahaayeen. Cabdishakuur Faarax Cigaleh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Barkani uu socday muddo hal maalin ah oo loo qabtay shaqaalaha laanta socdaalka ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, islamarkaana sare loogu qaadayay aqoontooda, ayaa waxaa furay siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi. Doctor Bursaliid oo ah la taliyaha safaaradda iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, mudane Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, ayaa ka warbixiyey waxa uu tababarkani ku saabsan yahay iyo ujeedada loo qabtay.
Kooraska wuxuu ku saabsan yahay si guud marka loo fiiriyo arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda, laakiin si hoose marka la isu wareysto waa kooras toleyn ah la rabo dadka diblomaasiyiinta in kaalintooda si gaar ah laanta socdaalka iyo jinsiyadda xoogga la isugula saarayo ay ka aqoonsadaan guud ahaan safaaradda, kaalinta safaaradda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale ay matasho, iyo guud ahaanba kaalintii jamhuuriyadda. Waxaan ka wada hadli doonaa, haddii Ilaah wadda la ogolaado, arrimaha caalamka, xiriirka dadweynaha, khidmadda iyo soo dhoweynta, iyo guud ahaan waxyaabaha qiyamka dhaqanka Soomaalida aan laga gorgortamin. Waxaan aada ugu faraxsanahay safiirka iyo madaxa laanta iyo agaasimaha asna marti noo ah kaalmadii ay ka geysteen tababaradaana. Waxay ahayn kuwa horeyna usoo socday, haddana insha Allah.
Sharaf weyn ay inoo tahay, farxad ay inoo tahay inay halkan ku qaataan waxyaabaha asaasigu ah loo qaba lahay bulshada, kaasoo aan ugu talagalnay in kor loogu qaado heerkooda aqoonta amba xirfadda ay leeyihiin saraakiishu si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa tilmaamay in tababarkani uu muhiim u yahay shaqaalaha laanta socdaalka ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, islamarkaana ay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaan seminaar maalin soconaya aan uga furnay safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalkan Kenya. Seminaarkaas oo loo furay diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, gaar ahaan qaybta immigrationka. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay nooca serviceka ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo, muwaadiniinta Soomaaliyeed loo qabanayo, sidee kor loogu qaadi karaa ayay ahayd ujeeddada ugu weyn. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala diblomaasiyiinta inay wax badan ka faa'iidi doonaan, kuwo kaloo kuwan ka badan insha Allahu tacala haddii Alla idmo qaban doonaa. Aad u mahadsantihiin.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Madax ka tirsanayd qaybta dhisidda waddooyinka ee Somaliland iyo xubno ka socday gobolka Sanaag madaxdooda ayaa intuba waxa ay isu kaashadeen inay la socdaan qaabka iyo sida iyo weliba dhammaystirka waddada Ceergaabo oo dhismaheedu uu muddo socday, iyadoo ujeedka ka dambeeyana uu ahaa la socodka iyo guud ahaanba in la dardargeliyo si looga faa'iidaysto mustaqbalka dhow isku xirka Ceergaabo iyo guud ahaanba qaybaha kale ee Somaliland. Wariyaheenna Yonis Sheekh Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceergaabo.
Maraya ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab oo uu wehelinayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa kormeer ballaaran oo ay ugu kuurgelayaan habsami u socodka shaqada waddada Ceeri Gaabo waxa ay kusoo galaabixiyeen goobaha ay ka socoto shaqada dhismaha waddada Ceeri Gaabo ee jiidda galbeed ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaana goobta ay ka socoto shaqada waddada ee deegaanka Waridaad ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca waddada Ceeri Gaabo Injineer Mawliid Nuux Ibraahim oo sharaxaad ka bixiyay halka ay marayso shaqada dhismaha waddada Ceeri Gaabo.
Mashruucii waddada Ceerigaabo oo bilaabmay bilowgii bishii saddexaad 2018-ka, waxaa Ilaahay mahadiya inay noo qabsoomay tiro ku dhow 20 kilomitir. Halkan aan taagannahay waxa weeyaan mashruuca qaybta galbeed, waa qaybta Waridaad. Waxaan halkan taagannahay maanta shaqadeedii daahfurannaa amahaan taagannahay 8 kilomitir oo ka mida qaybta galbeedka. Xagga kale ee Ceelafweyn waxaa noo soo dhammaaday tiro ku dhow iyadana 9 kilomitir. Marka la isku geeyo waa 17 kilomitir. Wakhtigaan ku qabannay hawsha intaa leeg amba ku kofargaraynay waxa weeyaan muddo ku siman 2 bilood oo buuxa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maaraya ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab oo ku dheeraaday sida ay uga go-an tahay xukuumadda Somaliland dhammaystirka waddada Ceeri Gaabo.
Wasaaradda iyo hay-adda wada socdaa waxaa u suurowday inay ajiif gareeyaan wax aan la ajiif garayn jirin muddooyinkii hore, oo ah in muddo 60 casha ka yar lagu gaadhay ijoodadii ima lagu gaadhay shawd weyn lagu jaray waddada Ceerigaabo. Waxaanu arrintaa uga mahadnaqaynaa dhallinyarada xooggaa gelisay iyo wasaaradda iyo wasiirka iyo maareeyaha hay-adda iyo aniga oo ka shaqaynay sidii aanu arrintaas waxa weeye ay horgeli lahayd. Waxaanu halkan bulshada Somaliland ugu bushaaraynaynaa in madaxweynaha qaranku uu dawanka u garaacay in waddada Ceerigaabo la dhammaystiro, xoogga la saaro, miisaaniyad loo sameeyo, qarashkeeda la diyaariyo. Hadh iyo habeenna waxa weeyaan madaxweynaha qaranku telefoonka kama dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax.
Annana deegaan ahaan iyo Waridaad ahaan iyo deegaanka Sariiraad aanu kaga qayb qaadana waa gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo wixii nalooga baahdo. Hadday guri naga jidho in naloo jirsiiyo, waddaduna inay noo socoto annagaa soo dhoweyna, waayo dadka waddada loo samaynaya waa annaga.
Mashruucan waa mashruuca ugu weyn ee ka socda Somaliland. Annagaa markhaatikaa waddadu siday u socon jirtay si kasii heer sarraysa inay u soconayso. Jisaakalla waxaynu iska waraysan doonnaa hadday noolla iyadoo dhammaatay.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddada Ceeri Gaabo ayaa ku socotay xawli ballaaran tan iyo intii uu wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan uu dib u bilaabay shaqada dhismaha waddada Ceeri Gaabo. Waxaana shacbiga reer Waridaad ee waddada ay dhex marayso ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddada, iyadoo hay-adda waddooyinkuna bannaysay goobaha uu qabsaday sahanka jidka laamiga ee dhex maraya gudaha magaalada Waridaad. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.
Ciyaartoyda Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo dadaal xoog la muujinaya, iyagoo u babac dhigayey xilliyada adag iyo dagaaladii sokeeye ee ka jiray dalka Soomaaliya. Ciyaartooy Soomaaliyeed ayaa ciyaaro fara badan oo dhinaca Carabta iyo weliba caalamka ka qayb galay, walow aan la oran karin guulo waaweyn ayay ka soo gaareen, laakiin iminka ay u muuqato marka la fiiriyo ciyaartooyda da'da yar iyo qaaradda Afrika heerka iminka ay ka joogaan, iyadoo dhinaca kalena munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir lagu dhiirigeliyey laguna ballamay inay kaalintooda ka qaataan ciyaaraha Jaamacadda Carabta ee ka dhici doona Boqortooyada Sacuudi Carabiya biidnillaahi kariim. Haddaba xildhibaano iyo weliba wasiiradda horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi dhiirigelinta ahayd. Waa kan waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dadka kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinaya ciyaartooyda Banaadir Sports Club oo ka qaybgalaya ciyaaraha Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya dalka Sacuudiga.
Waxaana qabanqaabada kulankaasi lahaa Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo khabiiro dhinaca ciyaaraha ah. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Cabdi Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka kooxda Banaadir Sports Club.
Kooxda Banaadir Sports Club waa kooxda keliya ah ee 11-kii garoon ee magaalada Muqdisho lahaan jirtay. Waa garoonka keliya ah ee maanta ee kooxda Banaadir Sports Club maamusho ee ugu dambeeyey.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo madashaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay inuu guul u rajaynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee matalaya qaranka.
Aad iyo aad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama ii taha maanta inaan qadaalkaada kugu sameeyo. Keliya waxay iga tahay barnaamij dhiirigelina oo la xiriira tiimkan Banaadir Football Club, oo aan aaminsanaha runtii inay muujiyeen dadaal dheeraada, karti iyo hufnaan ay ku matali karaan magaca tiimka. Islamarkaana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safarka aad bixaysiin. Waxaan aaminsanahay inaad guul aad kasoo higi doontiin haddii Ilaah idhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno qada sharaftan loo sameeyey kooxda Banaadir Sports Club. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo wasiiradda iyo Cabdi Bile iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Arrimaha kale, maamulka gobolka Banaadirna diyaar buu idiin yahay, sida Mustaf u sheegay, dhan walba. Marka taasna in annagoo kaashanayna xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortigaba aan rajaynayno inaan dhammaystirno codsigiina iyo si naadigu u noqdo naadi runtii hela dhammaan tasiilaadka u baahnaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay.
Wasaaradda dhallinyarada isboortiga heer federaal, gobolka Banaadir, annaga waxaan ku shaqaynaa qorshe wada jira oo aan ka midaysanna, gaar ahaan xarunta dalka magaalada Muqdisho. Waa ogyahay guddoomiyaha wasaaradda iyo gobolka Banaadir waxaa ka dhexaysa wada shaqayn joogto ah howlahan la qabanayo arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga labadaba.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso oo ah magaalo buucshareedda gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabad aad u qiimo badnayd, si hersarana loo soo agaasimay, oo ah qalinjabin ilaa iyo 300 oo shakhsi oo ka qalin jabiyey waxbarashada ay ka mid yihiin dhinaca mihnadaha, saxaafadda iyo weliba caafimaadka, iyadoo macadka laga qalin jabiyana uu yahay Sooyaal oo ku yaalla Boosaaso. Maxamed Madani, wariyaheenna oo ka qayb galay munaasabadda, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhowaad 300 oo arday oo ka qalin jebisay macadka Sooyaal, kuwaasi oo bartay maadooyin kale ah caafimaadka, luuqadda iyo mihnada saxaafadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, maamulaha macadka Sooyaal Maxamed Maxamuud ayaa si kooban u sharaxay dafcadda afraad ee ka qalin jebisay macadka Sooyaal.
Maanta munaasabadeennu waxay ku saabsan tahay xaflad qalanjebin oo ah dufcaddii afraad oo macadka ka qalanjebisa. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo. Sida laydii sheegay, ardada maanta qalinjebinaysa guud ahaan waa 299 arday oo isugu jira arday ka qalinjebinaysa maadada caafimaadka, arday ka qalinjebinaysa luuqadda Ingiliishka, arday ka qalinjebinaysa maadada saxaafadda ama journalismka. Ardada ka qalinjebinaysa maadada caafimaadka waxay isugu jiraan saddex course oo kala duwan, kuwaasoo kala ah maadada neersiga ama kalkaaliyaal caafimaad oo ah 187 arday, midwifery 26 arday, laabka ama sheebaarka oo ah 17 arday, luuqadda Ingiliishka oo ah 25 arday, iyo maadada journalismka oo waxay tahay 44 arday. Guud ahaan ardadaas waxay isku noqonayaan 299 arday.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah ardayda, waxgarad iyo martisharaf kale.
Dubai kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, docdaa Filibiin ma aadin, dalkanan lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga.
Waxaan odhan karaa runtii muhiimad weyn bay inoo leedahay inaan waxbarashada sii wadno, maqaamna laga sii gaaro, si bulshadeenna looga faa'iideeyo meesha ay higsanayso iyo himilooyinka loo baahan yahay inaad wax ku beddeshaan.
Marka waxaan idiin soo jeedinaya inaad halabuur la timaadaan ee fikirkiinu uusan noqon xaggeena laga shaqaaleysiinaya, wasaaradeenna shaqo siinaysa. Idinkaa maanta fresha, idinkaa fikrado cusub haya, fikradda aad la timaadaan maanta bangiyaa jira, waalid idin jecel baa jira, waa laidin maalgelin karaa. Marka arrintiinuna ha noqoto fikrado aad la timaadaan ee iyayda noqon inaad ku qanacdaan oo hankiinu noqdo inaad shaqaalo noqotaan.
Markaa idii hambalyeeyo kadib, xafladdu waa noo xiran tahay. Qolada saxaafadda ka qalin jebisay ayaga dib baan isu arki doonaa. Xafladduna waa noo xiran tahay dhammaanteed.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a madaxda jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, iyagoona ballan qaaday in ay bixin doonaan waxbarashooyin bilaash ah, islamarkaasina ay siin doonaan ardayda ka baxay macadka. Macadka Sooyaal oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa muddadii uu jiray waxa uu soo saaray arday fara badan oo wax ka bartay caafimaadka iyo mihnada saxaafadda. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeellena waxaa qalinjabine ay ka dhacday dugsi ka mida dugsiyada ku yaalla, taasoo waxbarashadii ay u dhammaatay guud ahaanba ardadaasi, iyadoo lagula dardaarmay in waxyaabihii ay faa'iidaysteen oo ay barteen ay noqdaan kuwo iyaguna markooda u faa'iideeya dadka intiisa kale. Ibraahim Cali Nuur waa weriyaha Universal u fadhiya Jowhar, warbixintana inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjibinayay arday dhammaystay barashada maadada xisaabta oo ay ka barteen iskuulka Soomaali Modern ee magaalada Jowhar. Waxaana ka soo qayb galay wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, maamulada iskuullada iyo jaamacadaha magaalada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Ardaydan oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa tiradooda waxay gaarayaan ilaa iyo 35 arday, kuwaasi waxbarashadooda soo watay muddo 2 sano ah, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya in ay dhammaysteen maadada ay barteen ee xisaabta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda qalinjibinaysay oo dareenkooda ku cabiray tixgabay ah.
Sanadkan wuxuu galay dalka looma safri kare, waxaa lagu sableeyo saakanka waxaa yidhi asagaa sarreeya oo sumcadii sharafla baa helay. Warka waxaan ku sameeyaa intaan sifaha muujiyey, sabarkama qaldamine, eeboo sarreeya ustaadkeena suubane sumcadiisa kor u qaad.
Xalfadaas oo ah qalinjibin. Anigu iskoolkan afar ciyaal ii dhigato, labana hadda ii qalinjibisay, labana waxaan rajaynayaa inay ku xigsato. Waxaan aaminsanahay iskoolkan koobu ila soo bilaabay, carruurta koobu ila soo bilaabay. Alxamdulilah, maantana heer fiican baan ka maraynaa. Waxa weeye aad baan u mahadcelinaa inta xalfadda soo qaban.
Marka qofka wax soo bartay iyo qofka aan wax baran isku mid maaha. Maalin kasta markuu arday qalinjibiyo, waxay kula tahay adna inaad qalinjibinaysid. Marka waxbarashada faa'iidada ay leedahay ayaa og tahay.
Dhinaca kale, maamulaha iskuulka Soomaali Modern ee magaalada Jowhar, Cabdirasaaq Cumar Cabdulle, ayaa sheegay in iskuulka uu soo maray marxalado kala duwan.
Iskuulkani oo maanta aan u joogna meehan wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa la furay waa 12-kii Disembar, waa sanadka 2011-kii. Iskuulka xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo xilligan uu shaqaynayay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo maray waa xilli oo hal qol lagu dhigaayo, loona dhigaayo waa arday cayiman oo qaarkood iskuullada institute-ka ay ka yihiin waa galab oo habeenkii loo dhigaayo, waa cishi iyo maqrib inta u dhexayso. Qaarkaas dadkaasi mehe joogo, qaar ka mid ah hadda wejiyadooda way ii muuqdaan oo aan hebel iyo hebel aan dhehaynin. Laakiin marxaladaasi marka lagu soo gudbo, wuxuu soo maray waa marxalad kale oo labaad oo inuu usoo gudbo waa heer laba qol inuu noqdo ama laba fasal inuu noqdo. Waan ka soo gudubnay, waa heer kale waxaan usoo gudubnay inaan saddex qol noqono, ilaa ay hadda ugu dambeyntii aan taagannahay waa toddoba qol iyo hal xafiis.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay oo dardaaran u jeediyey ardayda qalinjibisay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Xasan Maxamed Carabow.
Macalin Bite, waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkii iyo mirahii aad muujisay maantayna hor yaaliin. Waxaan ku leeyahay hambalyo dhammaan, waxaan leeyahay ardaydana guul gaara.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed waxaa ka maqan in maskaxdooda ku programiyaan ee maskaxda geliyaan in ay yihiin jiilka mustaqbalka waddankan hanti lahay. Caalamku waxay nagu sheegaan inaan nahay 75% dhalinyaro oo aan nahay dadka ugu dalqiga badan adduunyada. Maadaama lagu tilmaamo, marka waa inaan ka faa'iidaysanaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay iskugu jiraan qeybo kala duwan. Haddii midkeen midka kale oo isku taxlujiyo inuu wax soo saaro oo noqdo creative oo wax abuuro mar walbo, Waxaan noqon karnaa dadka ugu horeeya adduunyada.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Hogaamiyaasha wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya, Kim Jong Un iyo Moon Jae In, ayaa waxa ay kulan taariikhiya ay ku yeesheen xuduudda u dhexaysa labada dhinac. Saaka waa berigii markay isu yimaadeen ayaa waxaa soo lugeeyey dhinaca Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo kadibna soo tallaabay xariiqda kala barta labada dhinac, halkaa oo uu u gudbay dhinaca Koonfurta Kuuriya oo uu kula kulmay Moon Jae In, iyagoo isgacan qaaday aadna ugu faraxsanaa kulankooda. Ayaa salaantii kadib Kim Jong Un waxa uu horay ugu waday dhinaca Waqooyiga Kuuriya, iyagoo lugeynaya dhowr tallaabo inay qaadaan si uu Moon Jae In, madaxweynaha South Korea, marna dhinaciisa uu tago. Kadibna dhinaca gudaha South Korea ayay ku soo laabteen, iyagoo wadahadal halkaasi ku yeeshay. Labada hogaamiye ayaa waxay isla soo qaadeen arrimo badan oo lagama maarmaan tahay, isu goodinta iyo dhibaataynta iyo colaadda in meesha laga bixiyo, iyagoo ku baaqay dagaalkii labada Kuuriya ee socday 1950-kii ilaa 1953-dii, wixii markaa ka dambeeyena isu goodin iyo cagajugleyna ay jirtay in meesha laga saaro, wixii maanta ka bilowda la caddeeyey, laguna baaqay in dagaalkaasi labada Kuuriya aanu jirinin. Labada hogaamiye ee Kim Jong Un iyo weliba Moon Jae In waxaa kaloo isla soo qaadeen in meesha laga saaro xurgufta, iyadoo ciidanka labada dhinac laga yareeyo, islamarkaasina brobagandada ama hadallada qadafka ah ee qolo walba qolada kale ay samaacadaha dhaadheer dhinaca xuduudda ay ka oran jirtay in meesha laga saaro gebi ahaanba. Labada hogaamiye waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen inay lagama maarmaan tahay inay iskaashi sameeyaan dhinacyo badan leh. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxa uu sheegay labada Kuuriya dadkoodu inay isku dhiig yihiin oo ay dad walaalaa yihiin, waxay ku kala duwan yihiinna aanay jirinin. Waxaa kaloo ay ka dhawaajiyeen oo arrimaha la isla soo qaaday iyo heshiiska lagu duugay qaybihiisa maantay qalinka ka mid ahaa in qoysaska labada dhinac ee muddo kala maagay, wixii markaa nool wixii dhintay mooyaane, in iyaga laftoodana barnaamijkooda la bilaabo siday isugu iman lahaayeen. Shirkaasi marka la fiiriyo iyo kulanka labada hogaamiye ee Jimcihii waxa uu ahaa mid adduunka o dhan ay indhaha ku hayeen, iyadoo horey loo ogaa in gantaalada iyo weliba ee hubka nucleyarka ay tijaabin jirtay Waqooyiga Kuuriya, taasoo culays weyn ay u arkayeen Ameerikaanka iyo xulafadiisu. Tallaabadan iminka labada hogaamiye waqooyiga iyo koonfurta waxay tahay mid nabadda usii xaaraysa dhinaca Kuuriya, taasoo culayskii meesha yiila ka saaraysa. Hogaamiyaal ka tirsan caalamka ayaa bogaadiyey markiiba kulanka labada madaxweyne, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Shiinaha oo ah madaxweyne Xi Jinping, oo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ee China ay ku tilmaantay kulan taariikhiya oo wax weyn ka taraya guud ahaanba horumarka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa telefoonka kula hadlay Moon Jae In, isagoo wax ka xog waraystay qaabka iyo siduu arrimuhu u dhaceen, isagoo Jabaanna ay aada ugu faraxsan tahay iyo hogaamiyayaashoodu maadaama ay degaanka ku yaalaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Twitterkiisa waxa uu ku qoray inuu ku faraxsan yahay uuna soo dhoweynayo arrimaha ka dhacaya xuduudda labada Kuuriya. Kulankan isaga ee Jimcihii maanta dhex maray Kim Jong Un, hogaamiyaha waqooyiga, iyo Moon Jae In, hogaamiyaha koonfurta, waxa uu yahay mid lagu ballan qaaday in madaxweyne Moon Jae In oo ah madaxweynaha South Korea uu socdaal ku tegi doono, martiqaadkana u aqbalay dhinaca Waqooyiga Kuuriya iyo magaalada Pyongyang. Waxaa la filayaa bisha May amaba bisha Juun horraanteeda inay kulmaan hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo weliba madaxweyne Donald J Trump, iyadoo loo arko kulankaasi laftiisu inuu yahay mid culays badan ka dejinaya adduunka, maadaama sanadkii lasoo dhaafay isugoodin joogto ah oo aan loo aaba yeelaynin dhagaha dadka adduunka ay dhex maraysay hogaamiyaha da'da yar Kim Jong Un ee Waqooyiga Kuuriya oo 27 jira iyo 71 jirka isagu Trumpiya oo jooga waddanka Maraykanka, oo weliba hadalladoodii iyo isugoodintooda ay ka mid ahayd, iyadoo Kim Jong Un hadda ka hor uu yidhi: "Gacmahayga iyo farahaygu waxay dul saaran yihiin baraha amaba khadadka laga maamulo nukliyarka gaaraya guud ahaanba gobollada waddanka Maraykanka," taasoo Donald Trump markii warku soo gaaray isaguna uu yidhi: "Kuwa farahayga saaran ee aan ku amrayo nukliyarka Maraykanka ayaa ka khatarsan Kim Jong Un midda aad sheeganaysid." Waxaa loo maleeyaa haddii arrimaha wadahadalku ay dhacaan in isugoodintaasi ay meesha ka dhexdo, adduunkana ay nabad u horseedo. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Zurich ee xarunta xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa waxay sheegayaan in xogayaha guud ee FIFA, haweeneyda lagu magacaabo Fatma Samora oo 55 jira, meesha laga saaray eed loo soo jeediya oo la xiriirta inay ku lug lahayd waddanka Boqortooyada Morocco oo doonaya inuu martigeliyo 2026-ka ciyaaraha adduunka.
Eed ayaa jirtay loo soo jeediyey oo ah in ay saaxiib la tahay qoys ka mid a reer Morocco, laakiin arrintaas ay ahayd mid ay ku tilmaantay eed gaara oo la soo jeediyey, balse wax shaqaa aanay ku lahayn cidda doonaysa inay 2026-ka martigeliso cayaaraha adduunka iyo in kale. Afhayeen isagoo u hadlay xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa sheegay in meesha laga saaray eeddii loo soo jeediyey xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, Fatma Samora, oo xilkan loo magacaabay 2016-kii, iyadoo weliba 30 sano cimrigeeda ka mid a ay ku soo dhammaysatay dhinaca taageerada hay-adaha bini'aadanimada u shaqayntooda ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa haweeney aad u dadaashay oo 55 jir ah, laakiin loo arko kaalinta iminka ay uga jirto xiriirka FIFA inay tahay mid wax weyn ka taraysa guud ahaanba horumarinta xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Waddamada kale quuldaraynaya ama isha ku haya martigelinta 2026-ka ciyaaraha dunida waxaa ka mid ah Amerikaanka, Mexico iyo Canada oo dhammaantoodba ku yaala waqooyiga Amerika. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oo soo gudbinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan ku soo khatimayaa. Tan iyo wararkeenna dambe biidni illaahi kariim, anigoo Cagta Xaajiya iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.